Waxaad og tihiin shirkii Gacan Libaax lagu qabtay qodobadii ka soo baxay bulshada weyne inay ku baaqayeen war Somaliland khayraadkeega ha loo sinaado. Dee taasaanu filayna in wax laga qabta in wixii wax la mida lagu sii socdo oo korontadii dalka maanta ee waxa weeyaan iyo khayraadkii dalkani lahaa cid gaara loo xidho, oo waxa weeyaan inaan raba inuu waxa weeyaan uga faa'iideysta maanta baawarka waddanka jira inuu shirkada la soo heshiiya ajaanib oo China uu ka keeno, wax suuroobaya maaha, wax la aqbalayana maaha, wax Somaliland meel fog iyo meel daran gaadhsiinayana weeyi. Xukuumadda maanta joogta u sheegaynaa gobolkan Awdal inuu yahay gobol cirkiiyo dhulkaba ka xidhan. Waa gobol maanta aan airport lahayn, waa gobol aan dekad lahayn, waa gobol isu socodka dalka oo dhan ka xidhan, waa gobol aanay waxna ka bixin aanay waxna soo gelin. Waxaasoo dhanna waxaa sabab u ah kolba xukuumaddii joogta oo rabta gobolkan inay go'doon geliso. Arrintaasina waa arrimaha cadaalad darradeennu ka hadlayno. Waxaanu u sheegaynaa xukuumadda maanta joogtaa inay hirgeliso mashaariicdii dekedaha ee gobolkan waxa weeye horey madaxweynaha Somaliland ee Siilaanyo uu dhagax dhigay. Waxaanu u soo jeedinaynaa kulmiyihii hore waddada Diliya Boorama ayuu ku suntanaa, in kulmiyaha maantuna uu dhaqaajiyo waddada isku xidhaysa ee Jabuuti ilaa iyo waxa weeye gobolka Awdal oo hadda hay'adda Asarda ay gacanta ku hayso. In maanta haddii madaxweynuhu gobolkan yimaado, waxaanu u soo jeedinaynaa duqaytida sharafta badan leh gobolkan Awdal iyo bulshada gobolka Awdal inaad ka ilbaxdiin, inaad safaf dhaadheer u gashiin in waxa weeyaan soo dhoweyn madaxweyne. Wakhtigii la xisaabtamayaa la joogaa. Madaxweynuhu waa madaxweynihii qaranka, waa madaxweyne inaga mudan markuu gobolka yimaado in mansiladiisa iyo martabadiisa la siiyo, laakiinse ha laga ilbaxo hana laga gudbo in bulshada gobolkan Awdal ku dhaqan iyagoo isku mid ah gobolkan wixii u dana in madaxweynaha lagala hadlo, oo ah inaad ku leedihiin saamigii dalkan aad ku lahaydeen. Dalkan Somaliland waxa loo wada leeyahay waxa weeye nin kastaa sheer buu ku leeyahay, xaq buuna ku leeyahay. Cid allaaliya cid looga marti yahay iyo cid allaaliya cid laga baryayaana ma jirto. Waa ta magaca Somaliland lagu wada yahay weeye. Marka ha loo midoobo gobolkan horumarkiisa, ha loo midoobo waxa weeye inuu gobolkani socdo. Doorasha way dhammaatay, hirdankii doorashadu dad waxa weeye horumarka gobolka ka shaqeeya. Gobolkan waxa ugu dambeysay horumar Ramaax markuu joogay uu barasaabka ka ahaa. Waa ninka keliya ku suntan gobolkan waxa weeye waxqabsigiisa iyo hay-adaha dowladda maanta muuqaalka ay leeyihiin waa barasaab ku suntan buu ahaa. Dabadii waxa weeye gobolkani ma dhaqaaqin. Gobolka iyo xukuumaddana waxa isku xidha kolba wasiirada iyo dadka ka soo halkaa ka jeeda ayaa biriij u ah oo dowladda isku xidha. Waxna madaxweynaha uga wakiila barasaabka. Waxaad moodaa madaxweynaha maanta jooga inuu wasiiradiina yidhi igalama hadli kartaan arrimaha gobollada, barasaabadina ay fadhiid yihiin. Marka iyaa madaxweynihii iyo xidhiidhanaya gobolkii. Arrintaasi waxaanu madaxweyne kaa codsanaynaa, gobollada kaleba warbaad u haysaa, ama gobolkan ha loo soo dhiibo waxa weeyaan dad karti u leh inay mashaariicda dalkan gobolkan horumariyaan. Waxaanu ognahay in maanta magaalada nadaafad darro badani ka jirto, in magaaladii ay kordhayso, inuu toon balaan jirin oo waxa weeye magaaladii gudaheegii uu saxmad yahay. Waxaanu ognahay in godkii magaaladan qashinkiisii uu buuxsamay oo maanta dhibaatooyin badan uu gobolkii ku hayo. Waxa weeyaan maanta laga dareemayo magaalada oo markuu tandhaafayna dowladdii hoose ay tamar ka dayday inay maalin walba dab ay sudhaan, iyadoo ku jiraan waxyaalaad qofkii bini'aadamkii caafimaadkiisa wuxu dhimaya, irbadii cisbitaalada laga soo qaaday, waxyaalaadkii waxa weeyaan loogu talagalay in musqulaha lagu rido. Gobolkan markaa wuxuu u baahan yahay in bulshadiisu ay u midoobaan in gobolkani socdo. Waana gobol sidaan horey hadalkayga ugu daray cirka iyo dhulkaba ka xidhan oo waxa weye wax soo galay wax ka baxaa jirin. Wasiirkii hore hadda maaliyadda ee maalintii dhawatay xilka laga qaaday wuxuu horey u sheegay inuu gobolkani yahay gobolka labaad marka caasimadda laga reebo ee cashuur bixiyaala. Waanu ku tahniyadaynaynaa xisbi ahaan inuu gobolkani dowladnimada u hoggaansamo, laakiin maxaa golihii wakiiladee la rabay in la bedelo oo meesha laga saaro oo muddo dhaafay oo qaarkood ay dhaxal sugayaal ku soo galeen, in maanta madaxweynaha jooga ay ka heleen in la idhaahdo annagana nadaa waxaad doonaysana waanu ku ansixinaynaa. Waxa yaaba shuruucdii dalkani lahaa ee la ansixiyey xukuumaddii tan ka horraysay iyo xukuumadihii ka horreeyeyba in maalin.